Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa mas-uuliyiintani waxay si rasmiya riigbiyad ugu wareejiyeen wakiil Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilkacas oo ah wakiilka Aflaax Alxabiibi oo ah muwaadin reer Imaaraata. Riigbiyoodkan oo khilaafkiisu taagnaa muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer si cad u sheegeen inaanu riigbiyoodkan iyo weliba qalabkani uu leeyahay Aflaax Alxabiibi oo aanay xukuumadda Somaliland lahayn. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Togdheer.
Way soo dhammaatay arrintaasi, waxaanay caddaatay arrintaasi inay hantidani uu leeyahay ninka la yidhaahdo Falaax Alaxbaabi oo Imaaraati national ah oo muwaadin Imaaraatiga ah oo hanti gaara uu leeyahay oo private ah, laakiinse dee loogu adeegayo, loogu shaqaynayo ummadda reer Somaliland.
Inuu dee hanti shirkad ay leedahay oo bareefada ay tahay, qarankuna ka faa'iidaysanayey. Markay noocaa ku cadaytana dee xukuumadda go'aankeedii ay dee ku wareejinayso hantiilihii iyo ciddii wakiilka u ahayd. Markaa sidaa darteed dee barasaabkii baa maaragtay gobolka dee madaxii ugu sarreeyey waxa weeye, annaguna dee gacan ku-hayntaasun baanu maaragtay iyo mas-uuliyaddaas gobol ahaan inoo wada saaray, dee saasaanu la qabnaa mar haddii la soo caddeeyey.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa isaguna tilmaamay.
Ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkeeda uu noo igmaday inaanu ku wareejinno shirkadda Alfalaax ee khayriga ah, iyada oo ay soo baxday markii hore wakiilkii hore ee shirkaddan oo goobtan aynu taaganay maalintii hore ka sheegay in qalabkan ay leedahay dowladdu oo ay dowladdu shirkadda maaragtay ku wareejisay. Hubin dheer kadib waxaa caddaatay in qalabkan ay leedahay shirkadda Alfalaax. Sidaa daraaddeed annagoo fulinayna amarkii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo uu na soo faray inaanu ku wareejinno wakiilka cusub ee shirkadda Axmed Ilkacase.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilkacase oo ah wakiilka Aflaax Alxabiibi, waxaanu ka warbixiyey sidii loogu wareejiyey riigbiyoodkani.
Ka hadlo halkan hawshan xooshkan aanu dhex joogna waa xooshkii wasaaradda khayraadka biyaha iyo ninkii shirkaddan lahaa. Markii hore baaritaan baa socday, baaritaankaa socdayna wuxuu lahaa in hantidan ay dowladdu leedahay iyo inuu private yahay oo nin muwaadin ka ah Imaaraadka Carabta uu leeyahay. Hawshaasi fadlilaahi way soo dhammaatay, waxaanay ku soo dhammaatay oo aanu mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka khayraadka biyaha. Markii aanu si qoto dheer hawshaa u baadhnay ee loo baadhay anagoo si wada jiroodii muwaadiniina, waxaa caddaatay in hawshan ay iska leeyahay ninkaas Alfalaax Al Axbaabi inuu leeyahay hantidan.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.